Aad bay noo farax gelinaysaa, waxayna muujinaysaa kalsoonida aad siinaysaan, aadna soo saari doontaan biidni illaahi alkariim, maadaama waddanku uu gelayo doorasho qof iyo cod ah, laguna caana maalahayo, loogana gudbayo doorashadii dadbanayd, ayna ka bilaabatay doorashadaasi caasimadda Soomaaliya. Madaxdii ku soo baxday doorashadaasna caawa ay fadhiyaan, ayagoo ka kooban wiilal iyo gabdhaba, ayna socon doonto biidnillaahi alkariim sidii ay iclaamiyeen guddiga doorashooyinka qaranka, ayna ka dhici doonto maamul goboleedyada caasimaddan Soomaaliya dhammaantood doorashada qiimaha weyn leh ee bulshada dhex taalla oo aan la kala xinin, qofna qof uusan ka xigsanaynin, codka lagu caanomaalayo, Tawfiiqna cudud weyn ay ku leedahay, maadaama uu yahay urur Soomaaliyeed kana jira geyiga Soomaaliya oo dhan, loogana dabaaldegayo soo dhowayntiisa. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inaad sidaad horay guul u soo hoyseen mid kaloo laba filaana aad soo hoy doontaan, oo kaalinta labaad baad ka dhigteen, codkiinnaad uga dhigteen, carabkiinna Ilaahay soo mariyey, in haddana Ilaahay noo soo mariyaan rajaynaynaa codkiinna inuu ururku noqdo ururka koowaad ee dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim markii aad doorataan inay noqdaan madaxda aad doorateen kuwii idiin adeegi lahaa, kuwii daryeelkiinna ka shaqayn lahaa, aad dabaaldeg la daba taagnaa lahayseen, ayakuna idiin adeegi lahaayo wax alla wixii baahida bulshada ah ay ka qaban doonaan wax walba oo intii karaankooda ah. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dabaaldegayaan, waxayna u dabaaldegahayaan in karaamadoodii iyo qiimahoodii iyo xaqoodii loo soo celishay, oo la yidhi qofkaad rabtaan doorta, qofkaad rabtaan codkiina siiya si uu idinkugu adeego. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidii codkiinna aada noo siiseen caasimadda bulshadeeda oo aan kala harin inayna siiyeen codkoodii, ay markaa naga dhigeen caaddaas kuwa maraya. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Taageerayaasha ururka Tawfiiq bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayay ka kooban yihiin, ayagoo sidaa u doonaya kaliya cid kastoo doorata inay u adeegaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim caasimadda tan hooyadii ummadda Soomaaliyeed ah, haddii aad u doorataan Nuur, inaad dareemi doontaan daryeel, daryeel bani aadannimo inaad dareemi doontaan. Daryeel bulsho inaad dareemi doontaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim baahida waddankeenna ka jirta ee ummaddeenna hayda in barwaaqa beddeshaan rajaynaynaa, oo waddankeenna barwaaqadiisa aan soo saaranno, waddankeennu uu hormaro, sharaftiisa iyo qiimihiisa ay kor aaddo. Bulshada Soomaaliyeed waa dad wax soo saar leh, meel kastay tagaanba waa la yaqaanaa.
Marka hadday u soo jeestaan waddankooda inay wax ka soo saaraan, barwaaqada dhexdiisa taalla bannaanka keenaan, baahidooda ku daboolaan, banu aadamka kalena ku gar yacni ku marti qaadaan, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim waddamada hormara inuu ka mid noqdo waddankeennu. Waqti dhow inuu ka mid noqdaan rajaynaynaa, hadday u adeegaan oo u khidmeeyaan dadka aqoon-yahanka ah oo dareemahaya waddankeenna barwaaqada dhexdiisa taalla. Waxaan ka gudbi doonnaa inaan gacmaha u hoorsanno ummado kaleeto, taasaan ka gudbi doonnaa biidni illaahi alkariim.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.